Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tayo Tacliin oo alaaba toddobaadkiiba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Tayo Tacliin waxaan kusoo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda guud ahaan gobolada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay ka dhisan yihiin dugsiyo iyo jaamacado aada u fara badan, waxna ay ka bartaan arday isugu jira gabdho iyo wiilal, iyadoo sanad walba jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho iyo dugsiyada sare ee ka dhisan Muqdisho ay ka qalinjibiyaan arday aada u fara badan. Haddaba barnaamijkeena alaaba waxaan kaga hadalnaa horumarka waxbarasho ee ka socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Barnaamijkeena Taya Tacliin ayaa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, furitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed haatan dib loo furay iyo ka guuritaanka ciidamada nabad ilaalinta Africa AMISOM oo xarun saldhig ay u ahayd muddo dheer, islamarkaana ay hakad gashay waxbarashadii jaamacaddaasi, iyadoo ay jireen jaamacado aada u fara badan oo ka furan degmooyinka gobolada dalka, waxna ay ku bartaan arday aada u fara badan. Haddaba barnaamijkeenna maanta amuurahaasi ayaan diiradda ku saaraynaa. Farxaan Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo wax ka bartay Jaamacadda Soomaaliya. Ugu horreyn, kusoo dhawaada barnaamijka Tayo Tacliin iyo telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Waa mahadsan tahay, Xasan Anteno, waan dhownahay. Waxaan iyo bahda waxaan salaameynaa telefishinka Som News iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantahay, waan dhownahay.
Waa mahadsan tahay, Xasan Anteno. Maamulka iyo Somali TV-ga Somali Newsna waan ugu mahad celinaa runtii dadaalka uu ku jiro oo ah runtii waxbarashada dalka uu ku horumarinayo iyo arrimaha bulshada. Waan fursaddan siiseen, waan ka mahad celinaya, waan ku dhownahay.
Aad baa mahadsantay. Aan ku horeeyo Farxaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Farxaan, sidee u aragtaa ka guuritaanka ciidamada nabad ilaalinta Africa AMISOM ay ka guureen xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo muddo dheer ay saldhig u ahayd?
Runtii waa arrin aad wanaagsan ka guuritaanka ciidamada AMISOM ay ka guureen xaruntii Jaamacadda Gaheyr oo kamid u ahayd jaamacadda qayb ummadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya qayb kamid ahayd, taariikh fac weyn ku leh run ahaantii marka laga hadlayo tacliinta waxbarasho ee Soomaaliya waqtiyada hore oo ah historicalka, macnaha taariikhda markaan dib u laabano, ay run ahaantii ahayd meesha keliya ee assetka Soomaaliya ama isha dadka furaha u ah Soomaaliya ay kasoo bixi jireen ama aqoonta u ah, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto injineero, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto macallimiin, yacni waxbarashadii sii xoojiya. Run ahaantii waa arrin maantana inay ka guuraan 10 sano kabacdi ay deganaayeen waa arrin aad u qurux badan runtii. Waana soo dhaweynaya aniga Farxaan ahaan. Waxaana kamid ahay ardada ay sheeg runtii hadda sanadahan ka baxay jaamacadaha dalka ku yaala. Waana ku faraxsanahay runtii in xarumo jaamacadaha ay sheeg ay noqdaan wax ay sheeg kor u socda, waxbarashada dalkeena runtii qayb ka qaadanaysa.
Aad baa maasta, Farxaan. Bal haye, Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Runtii aragtideeda ku saabsan dhinaca waxbarashada, dialogue-ka caalamka ka jira, runtiina waxay ahayd meel iftiimisay Soomaaliya waqtigii ay burburkii dalku dhacayna, sanadihii horaantii 91-kii. Waxay ahayd meel dadka Soomaaliyeed ay aada u tabeeyeen, runtiina mugdi weyn gelisay iftiinkii iyo aayihii ummadda Soomaaliyeed muddadii ay ku jireen dhowr iyo labaatanka sano. Maantana in muddo 10 sana, 2007-dii ayay ahayd baan filayaa waqtigii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay soo degeen xarunta jaamacadda, waqtigaa laga yimaado ilaa maanta oo ah ku sugnaanaysa 10 sano, inay maanta ka guuraan oo xaruntii jaamacadda dib loo furo waa yididiilo iyo horumar ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed humaag hamuun weyn ay u qabeen, runtiina iftiiminaysa rajada iyo hamiga ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayso waxay yihiin iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed oo maalinba maalin sidii isku soo tarayay. Waxa weeye meel qurux badan maanta maraya in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed mar kale dib loo furo, ka qaybgalka iyo dadaalka inay jaamacadoodii mar kale ay caalamka ay kala mid noqdaan inay helaan oo ay naruuro cusub u noqoto.
Waa gartay. Bal Farxaan dib aan ugu noqdo. Farxaan, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka qalin jabiyey xilliyadii berisamaadka arday aada u fara badan oo haatan ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin waalidiinta ardayda haatan soo koraysa ee jiilka cusub. Marka Dib u furidda haatan loo furay iyo waxbarashadii hore ee dalka ka jirtay, maxaa farqi u dhexeeya ayaa is dhihi kartaa?
Runtii marka laga hadlo waqtigii hore oo nidaamku jiray iyo sida yani wax walba institution walba uu dhisnaay iyo maadaama waddanka uu burburay, waxaa imaan isdhihi karaa xoogaa farqi wuu jiri karaa, yani wuu jiri karaa isheeg gaab wuu jiri karaa oo u dhexeeya yani tayadii hore sidii hore ma ahaanayso, sababtoo ah resourcegii markii hore la haystay hadda lama haysto, oo haddii isheeg agabku waa iska yahay, goobihii waa iska yihiin, wax walba waxaa isdhihi kartaa sida hore maahan. Marka aniga waxaan dhihi karaa tayadu xoogaa macnaha inkastoo ay haddana sidii aysan ahayn, haddana waa isheeg waa bilow wanaagsan runtii, oo yani isheeg dhinaca oo wanaagsan marka laga fiiriyo, yani positiveka aan u hadalno, waa tallaabo wanaagsan. Yani meel dhowr 20 sano kusoo jirna foodo, waddanka waa naga burburay, haddana waxaan sameynayna inaan dib usoo kabanno. Macnaha jaamacadda ummaddana marka laga hadlayo historical waxa waddanka laga fiiriya, waxa waddanka jaamacadda marka uu leeyahay, jaamacadda waxay ka hadashaa sida badan dhaqanka iyo siyaasadda iyo ay bulshadaas leedahay aa lagu bartaa. Marka waxaan isleeyahay runtii waa kaalin aada muhiima, waxbarashada qayb weyn ay ka qaadan doontaa. Marka laga hadlaayo, marka su-aashaada usoo laabto ahayd yani waxbarashada hore bixi jirtay iyo midda hadda taagan marka la isbarbar dhigo, waxaan isdhihi karaa waxbarasho horta waa waxbarasho, inkastoo haddana adduunku uu haddana update yahay. Waxaan rajeynayaa inay jaamacaddu iyadana ay sanadaha dambe iyadana adduunka la qabsan doonto. Jaamacadaha kusoo badanaya dalka marka laga hadlo, horta runtii markaan dib u laabano 10 sano ka hor sideen ahayn horta? Waxaa la rabaa jiilka hadda soo koraya anigu aan kamid ahay, 10 sano kahor markaan istaagno waxaa laga yaabaa in familkii ay ka dhigtaan, familkii uu ka kooban yahay toddoba ruux, ay laba qof kamid a jaamacadda dhigato. Laakiin markaan hadda aan barbar dhigno oo aan hadda soo istaagno ama shan saddex afarta sano shanta sano ugu dambaysa aan imaano, waxaa noo soo baxaysa in famil walba ay jaamacadda u aadi karaan shan arday, waayo jaamacadihii markay soo bateen waxaa yimid fursado badan oo ay kamid tahay in minxooyin la helo, in imtixaanaadka loo galo oo 50-50 ardayga uu macnaha isheeg uu u helo isheeg baash isheeg maxaa la yidhaha scholarship wax la yidhahdo u helo, ama 20% uu helo. Taas waxaan dhihi karaa marka fursad qeybay kamid tahay dad aan fursad heli jirin fursad helay. Marka aniga jaamacaduhu meel eber naga soo bilaabeen oo yani waddanka aan u baahnayn, adduunkana aan la qabsanay. Marka aniga ma dhihi karo jaamacaduhu xilliga loo baahnay ay yimaadeen, marka waddankan heerkaan hadda arkaysanay soo gaarsiiyeen.
Farxaan, tiro 500 ama 300 oo arday ah hal jaamacad keliya ay ka qalin jabiyeen, maxaad u malayn kartaa marka jaamacadaha kale sanad walba intee ka qalin jabisaa?
Waa number aad u badan, laakiin waxaa fiirisaa marka aad tiraahdo 5 sano ka hor ama dib aan dib ugu laabano, dadkaasu wax ma bare jireen horta, waa inaa maskaxda ka dhaadhicina. Waxaa laga yaabaa inay 10 sano ka hor qor qaadan jireen dadkaas, ama shan iyo ii sheeg ama intaasoo boqol ay qoryo qaadan jireen, ay dhima jireen. Laakiin maanta haddii fursad u heleen inay wax bartaan, waxaan u arkaa inay positive tahay, waddankuna u baahan yahay. Qofkan beri hadduu maanta haddaan lagu intifaacin waxbarashadiisa, beriyaa lagu intifaaci karaa. Marka anigu ma arko inay soo badato waxbarashada, badato jaamacada soo bataan, waa faa'iido wanaagsan. Tusaale waxaan kusoo qaadanaya waddanka Hindiya, magaalo kamid waxaa ka furan 850 jaamacadood. Marka inay jaamacadu soo bataan waxay ka qayb qaadanaysaa garaadka dadka kordha ay ka qayb qaadanaysaa, aaminsanahay aniga aragtideyda. Waayo haddii aan waxaa laga yaabaa dadkan aysan, waxaa laga yaabaa in dhalinyaradu maanta ay fikrad keenaanba ay waddanka ku badbaadi karaan hadday wax bartaan, inta isu tagaan iyo ururo samaystaan iyo union samaystaan, inay keenaan waddanka fikrad ay ku badbaadi karaan.
Marka halhays waxaa jira dhalinyarada marka ay ku xafiiltamaan oo ah "Shahaado qaadatay, shaqo ma heshay?" Arrinta sidee u aragtaa halhayskaasi ama halqabsigaasi ardayda inta ay wax baranayaan ay markaa ku xafiiltamaan?
Halhayskaas horta dadku waxaa isaga qaldan qofka wax bartay iyo qofka wax baran. Yani dadka waxaa jira mogtahay oo marka wax baranaysid waxaa arkay boqolaal qof oo kaa isku dayaya inay kaa leexiyaan waddada ku socotid. Waxay ku leeyihiin, "Maxaa ka baranaysaa? War maxaa wax u baranaysaa?" War anigana sideedan wax u baranaya inaan berri mustaqbalkeyga anfaco, dalkeyga anfaco, dadkeeda anfaco wax u baranaya aniga. Wuxuu ku leeyahay, "Dad soo qalin jabida xaga ka shaqaynay." War aniga adimaa ii qora, aniga irsaaqadeeda cunaa haddaad tiraahdo, qofku isheeg waxaa laga yaaba uu kula yaabo. Marka isheeg waxa loo baranaya waxa waaye inaad qof dhisan, mustaqbalkaada dhisan oon inaad noqotid. Yani beri ka maalin haddii fursado soo baxdana isa fursadaas ku gafin.
Sidee u aragtaa fikirkaaga, Maxamed?
Runtii horta waxa weeye walaalkayba hadalka dhameeyey, balse laakiin waxa weeye muhiimadda keliya aan ku dari lahaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa run 27 year in ka badan baynu ku jirnaa gobolka iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba. Dadka Soomaaliyeed waad ognahay dhibaatooyinkii halkii ay gaadheen iyo halkii ay gaadhsiiyeen. Iyadoo waxaa iyo waqacaas laga duulayo, runtii waxaan qabaa maanta fursado badan oo aada iyo aada runtii u weyn oo u hamuun badan leh ayaan maanta aragnaa oo waxa weye u muuqdana, because waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed markaad fiiriso from Lowyacado to Raskamboni, 90%, 75% wax lagu qiyaasaa inay ama 80% inay dhalinyaro yihiin dadka Soomaaliyeed.
Taasina waxay ka turjumaysaa dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii soo dhacay ee wadankan ka dhacay dhalinyaradu qayb bay ka ahayn, laakiin horumarka iyo guud ahaan stageka maanta ay dadka Soomaaliyeed marayaanna qayb bay ka yihiin. Tusaale waxaa noqon kartaa maanta haddaynu eegno waxa maanta reeraha ama ehladinka dadka gacanta ku haya waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi haddii ay qoriga sii qaadan lahaayeen, waynu garanaynaa halkii ay xaaladdu ilaa maanta ay sii ahaan lahayd. Laakiin nasiib wanaag, jaamacadihii iyo quality waxbarashada, baselinekii oo dee manhajkii hore waxbarashada Soomaaliya uun aynu ku soconay, waxay saamaxday in aanu waxa weeyaan caalamka maanta ku kamid ahaano, siina joogno golaheenii iyo meelihii aynu munaasabka ku ahayn ee dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed dhalinyaradoodu waxbarashada jaamacadaha ka qalinjabiyeen ma aha guuldaro, waa guul soo hoyatay guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxbarashaduna waxay iftiiminaysaa, suu saaxiib ka sheegay, ninku inuu qoriga qaadan lahaa haddii aanu jaanis haysan wax ku barto. Haddii uu jaanis u helay inuu wax bartana, nasiibkiisu qaadaya xagga dee waxa weeyaan maxay ahaydeen shaqadii. Sababtaa dad badan waxay ku odhanayaan, nin waxbaad baratay, laakiin waxbarashada aad baratay dee waxa weeyaan arigaaga raaca soo maaha. Marka arigaaga raac maaha. Maalintaad hooyada caloosheeda ku jirtay bay qornayd inaad wax barato. Maalintaad hooyada ururkeeda ku jirtay bay ahayd inaad maxay ahaydeen shaqada nooca wanaagsan iyo nooca dhexe iyo nooca hoose intaba aad heli doonto.
Dhowaan jaamacadaha ka dhisan Somaliland waxa ay markaa irdaha u laabeen jaamacadaha aada u fara badan, iyagoo sheegay in jaamacadahaasi ay haba yaraatee taya aysan lahayn. Aragtidaada sidee u aragtaa? Ma lase qabtaa ra'yiga hadda uu soo jeediyey saaxiibka Farxaan? Jaamacadaha soo kordhiyay.
Horta jaamacadaha soo kordhaya runtii waxa weeyaan dhinac marka laga eego waa positive, dhinac marka laga eego waa negative. Dhinaca marka laga eego waa positive oo waxaa sii badan doontaa in degmo iyo tuulo kastaba ay dadka Soomaaliyeed available uga noqdaan heer jaamacadeed. Tiro badan tayo yar baa dhaanta. Means waxa weeye jaamacadaha qualitygooda marka la qiimeynayo standardka, dee marka feeda laga hadlayo kale, tusaale ahaan waxaa lagu dabaqayaa dee jaamacaddu lab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maamul iyo macalimiin iyo dad waxaa jooga ayaa wax ka dhigaya. Intaasoo dhanna ma jiraan hay'ado ama dowlad waxa weeyaan focus garaynaysa in maxay ahaydeen economically lagu waxa weye lagu support gareeyo. Taasina waxay saamaxaysaa in jaamacaduhu ayagu feedaasi ardayga wixii uu baranayay oo the model ah ay usoo ay siiyaan. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan taas iyada intaas lagu baxayaa, balse laakiin su-aasha dhinaca jaamacadaha waa la xidhay ama Somaliland ama gobolada waqooyi aan idhaahdee, runtii ma hadday jirto oo arrintaasi mid xaqiiqda saaran ay tahay, jaamacadahaasi kolley intooda badan waxa weeyaan anigu waxaan qabaa dugsiyada hoose, micro maaha.
Marka laga hadlayo jaamacad, horta waxaa la fiirinaya jaamacadda maxay jaamacad ku noqon kartaa. Horta jaamacadda waxaa laga fiirin karaa waxa la yihahdo equipmentiga ama qalabka ay haysato, resourcegeeda, research centerkeeda, laababkeeda. Jaamacadan lab lahayn oo aan research center lahayn,
haba yaraatee aan lahayn oo la furo, bal ka waran, maxay dhaataa markaasi guri cidla ah?
Guri cidla wax ma dhantaa qabaan runtii. Jaamacadda waxay jaamacad ku noqon kartaa inay leedahay research center, macnaha xarun cilmi baaris. Jaamacadda sida waxay ku dhisan tahay cilmi baaris moogta inay samayso. Mideeda kale daysan lahayn lab oo ardadii ay ku practice Kulliyada kala duwan ay ku practice gareeyaan.
ku bartaan, kulliyada kala duwan.
Waa inay leedahay meel training ay leedahay wax dadka wax ku tababartaan oo seminaarada ay ku bixiso. Waxaasoo dhan haddii laga waayo jaamacaddii, waxaa malaya inay jaamacaddiisa noqon karin weli. Laakiin sida kale su-aashaada kale haddaan usoo laabto oo ah weli ma ka dhacday nidaamka ka dhacay Somaliland oo kale wixii ka dhacay inta ma ka dhacday? Aniga inta aan xasuusto waxba kama dhicin aan isleeyahay inta oo yani jaamacad lagu xiray macnaha.
Ma aaminsantaha marka wasaaradda hidaha tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya inay la xisaabtanto jaamacadaha ka furan magaalada Muqdisho iyo dugsiyada sare ee ka furanba?
Dabcan waa mas-uuliyad saaran dowladda dhanba inay waxbarashada kontrolsho dalka ka jirta, wax dalka ka socda inay mas-uuliyad ka tahay. So marka wasaarad walba ama isha wixii maamul walba ama wasaarad walba meesha qusaysa inay wixii tayadeeda quseeya inay ka hadasho waa mas-uuliyad saaran. Haddii isha aysan dayacdana, dayacda waa mas-uuliyaddeeda dayacdo. Waa warka in isha la kontrolo waxbarashada oo every side loo kontrolo si wadanku u noqdo wadan waxbarashadiisa la isku halay karo. Waa mahad celinaya runtii sida quruxda badan ee Somali News uu runtii nagu soo dhaweeyay xaruntiisa, isla markaantana waqtigeena qaaliga noo siiyey inay noogu huraan. Waxaa la rabaa in wadanka waxaa lahay generationka marka la fiiriyo waxaa lahay saddex qaybood loo qaybiyo, ma aqaan, mise laba qaybood, jiil dhexe iyo jiil hore iyo jiil dambe. Marka jiil Jiilkaas waxaan malinaya jiilka
Waa kuwo hore, kuwo dambe iyo kuwo dhexe, saddexaasaa loo qaybiya.
Marka kuwii dambaan nahay, waddankan waa noo baahan yahay, fursado badanaa waddanka yaallo. Qof walba mustaqbalkiisa ha dhiso. Yacni maalinta mustaqbalkaada dhisto, dalkaada dhisi kartaa, dadkaada dhisi kartaa, diintaada dhisi kartaa. Marka intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Waxaan horta aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay inaan uga hambalyeeyo ardaydii sanadkan 2017-ka imtixaanaadkii shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka Soomaaliyeed u fadhiistay, oo guulo badan maanta la taaban karo qaranka Soomaaliyeed u ah in intaas oo tiro arday waxbarasho ah ay runtii waxa weeyaan ay ka qalinjabiyaan iskoolaadkii dugsiyada sare, waa oo weliba regionalkii iyo dowladdii dhexe intaba moogtahay isku duubana. Waa arrin aad iyo aad horta runtii u farxad leh. Waxaan ugu hambalyeynaya ardaydaasi nidaamka iyo istaraatiijiyadda ay wax kusoo barteen inay qarankooga mar kale ay uga sii amba qaadaan siday wax ugu baran lahaayeen. Mar kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somsat Somnews xaruntiisa Muqdisho oo barnaamijkan nagu martigelisay, khaas ahaan adiga saaxiibkay Xasan Anteno. Waxaana leeyahay barnaamijkani waa barnaamijyada runtii u baahan in aada loo dhiirigeliyo, dhiirigelintaasoo ah ka turjumaysa qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay horumar gaadhaan, horumarkaasina uu noqdo horumar qori maahe, horumar qaran oo iftiimaya oo qalin. Taana waa mid aan qabo runtii. Mid kalena waxaan leeyahay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa jaamacadaha dhiganaya, kuwa dugsiyada hoose dhiganaya iyo kuwa dugsiyada dhexe dhiganaya labadaba, aan talo ahaan soo jeedin lahaa waxaa waaye: warniyahon dalkan dhibaato badan baa ka dhacday. Saaxiibkii siduu sheegayna, adduunku maanta waa ama wadanka waxaan ku joognaa waa saddex stage ama saddex heer nololeed, oo ah maxay ahayd heerka nolosha dadkii tegay ee dadkii hore, oo ah dadka jaamacadaha ummadda markii qaranka Soomaaliyeed dhisnaa ka baxay, maantana waalidiintaas adigu taabatay, iyo kuwa maanta oo annaga ah oo kuwa jaamacadaha ka baxaya una baahan inay wadanka qayb ka noqdaan oo horumarka iyo waxa weeyaan nolosha wadanka inay wax badan ka bedelaan oo qarankooda Soomaaliyeedna u shaqeeyaan, iyo kuwa nagu xiga oo kuwa soo socda ee jaamacadaha iyo dugsiyada hadda kasoo bixi doona. Iyagana waxaan leeyahay warniyaho fursad aad iyo aad runtii tii 2010-kii, 2011, 2013 ka horreysay fursad ka weyn baad haysataan. Waxaad haysataan levelka dowladnimada Soomaaliyeed oo koobcaya, levelka dowladnimada Soomaaliyeed oo garab istaag u ah ama diyaar u ah inuu waxbarashada qaranka Soomaaliyeed dib u nooleeyo, oo ay kow ka tahay inuu mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan iftiimiyo, oo maxay ahayd ay maanta arday tiro boqolaal arday ah ay ku xiraysan yihiin ama wax ka baran doonaan ama ay ka bartaanba aan idhaahdee. Taasina waa muhiimad kale. Muhiimadda kale ee xigta waxa weeye fursad waxbarasho oo dibadda oo dowladnimo Soomaaliyeed lagu helo inay meesha taalo oy taalayna, laakiin nidaam loo maro ama istaraatiijiyad cad oo meesha lagu hagi kara aynay jirin. Laakiin maanta nasiib wanaag dowladda iyo xukuumadda kudhigeedu yahay nabad iyo nolol iyadana ay garab taag ku tahay. Dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay isgarab taagaan oo ay isku garab taagaan hiil iyo hooba sidii wadankani uu hore ugu dhaqaaqi lahaa. Sidii hore ugu dhaqaaqi lahaana waxaa samayn kara dhalinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada dhigta in ay ayagu isku duubnaadaan, hadba levelka ay joogaan iyo dugsiga ay galaaska kaga jiraan ama jaamacadda galaaska kaga jiraan isku caawiyo, oo laana ay sameeyaan la tacaawun. La tacaawunkaas wuxuu saamixi doonaa in dadku ay noqdaan peoplehood, dad isku duuban inay noqdaan. Gabagabadii intaan ra'yi qabo waxa waaye, waxaan talo iyo tusaale ahaanba soo jeedinayaa in wadankan iyo dadkan cidna uma muuqna, cidna uma qodne.
Guud ahaan barnaamijkeennii Tayo Tacliin, daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerinaa, iyadoo barnaamijkeenna ay nagala qayb qaateen Farxaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah ardaydii wax ka baratay, shahaadana ka qaatay Jaamacadda Horseed, kuliyadda maamulka iyo maareynta, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya, kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, iyadoo barnaamijkeenna aan diiradda ku saarnay arrimo ku aadan waxbarashada iyo guuritaankii ciidamada nabadilaalinta Africa AMISOM saldhiggii ay ku lahaayeen xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay wax ku barteen arday aada u fara badan ay dib uga guureen, iyadoo xafladdaasi ka guuritaanka ciidamada AMISOM ay ka guureen ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo macalimiin iyo ardayba ka ahaa jaamacaddaasi. Barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Xagga farsamada iyo kameradaba waxaa iga saaciday Saaxiibkii Zakariya Ibraahim, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ayaa aalaaba barnaamijkeena Taya Tacliin ee waxbarashada idinkaga soo jeediya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah mid oo midkan oo kale, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.